Gunnimada waa taariikh iskeed isku qoraysa oon cidna loo daba fadhiisanayn. Waa arrin biyodhaceedu ahaa masiirka boqolaalkan dhallinyarada ah iyo kumanaankan dhallinyarada inay ka baxaan xaaladda maanta ay ku ciilayihiin ay ku jiraan. Wax badanoonu nacfi u arkaynoo nusqaanoo lahaabaa jiray, laakiin maanta aanu garawsannay boodhka intaannu iska jafnay aan kacnay, wax ayagiina inaannu ridanaannu rabnaa. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gobollada galbeedka. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland. Waxayna Soomaalidu sideedaba tiraahdaa qofka fulihii waxa uu dhintaa 100 jeer, halka ka geesigu hal maalin dhinto. Geesinimo iyo waxaad ku dhimateen maanta arrin sumcad ubadkiina dhaxal iyo aayo u noqon doona. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa hoygaad guusha u soo hoyseen. Waxaannu idin leedahay weligiin halkaa kaga haya.
Iyo salaadiintii gobollada galbeedka reer Awdal, waxayna ku soo dhowaynaynaa baaqii shacabka ee ay geeyeen. Annagoo ah waxaanu ku soo dhowaynaynaa annagoo ah dhallinyartii codkooga aad qaadeen eed geyseen miiska. Wixii aynu isku ogey, sidii aynu iskugu ogeyna, waajibkiinnii aad u soo gudateen baa halkan idinku soo dhowaynaysa. Waxaanan idin leenahay mar labaad ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada. Annagoo dadkiinnii ana gacmo furan idinku soo dhowaynayna, ku soo dhowaadaan halkan idin leenahay. Sidoo kale waxaan halkan farriin uga dirayaa dhammaan bulshada reer Awdal oo iyo Somaliland oo dhanba. Somaliland waxaan leeyahay codkayagu waa codka ay idin soo gaadhsiiyeen Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo gendaha la socda. Codkayagu annaga waa codkaas. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay gobolka Awdal codkiisii waxa ku hadlay salaadiinta aan soo sheegay iyo inta la mowqifka ee meesha joogta iyo Suldaan Maxamed Cabdi iyo inta la mowqifka ayaa ku hadlay codkii dhallinyarada gobolka. Haddii la fudaydsado dhawqa kumaankuka dhallinyaro ee gobolka ka baxayey muddooyinkii u dambeeyey, waxaad fudaysanaysaan Somaliland jiritaankeega, waxaad fudaysanaysaan madax bannaanida Somaliland. Gobollada galbeedkay Somaliland qaran ku tahay. Haddii gobollada galbeedka codka dhallinyarada maanta oo 80% meesha laga saaro, waxaa la fudaydsaday Somaliland. Odayna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaad noo keenteen sharafkii aannu idinka sugaynay baad soo celiseen arrintii. Mar haddii aad taladii u soo celiseen gobolka, aad iyo aad baad umahadsantihin.
Kuwii shirkiina intriga saxeexo mowqifka aan maanta ka midaysannahay horta waa guul aad u weyn. Adeer hambalyo, guul baa soo hayseen, sharaftayada iyo karaamadeeda kor u qaadeen. Qayrkaya maanta waan la tartami karnaa haddaan dhalinta galbeedka nahay. Qayrkayaga waan u faani karnaa oo aad halyeeya sidiinaa naga dhashay, na dhalay oo nala dhashay. Waxaan u doonaynaa masayrka waa dhalinyarta, waa ku idin bedeli lah. Adeera godaha nagu ridina saad maanta mowqifkiina hal u ahaa, berrina hal u ahaado. Kollay shir ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa. Kollay hadal ma dhammaanayo, midnimaan rajaynaynaa. Mowqif midaan rajaynaya. Laba qof hanqaraar qura uma dhutiyo, laba oday uma dhutinayno.
Dhallinyarada qaybta hormuudka u ah galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan wiilal iyo gabdhaba nala joogaan, naga hor yimida Goryacawl, aad iyo aad iyo aad baan adeer inii bogaadinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan inii soo dhowaynaynaa. Inta haddaan ka imaaddo, waa run, waxaa la rag ballamayna run baa la falay, geer reebana godol baa la faraa layidhi. Rag ballamay run baa la faray, geer reemayna godol baa la faraa layidhi. Waa laga ballansan yahay, run baa lagu wada hadli, run baa lagu wada socon, run bay wax ku dhismi doonaan. Waa laga ballansan yahay, waa la isku iman doonaa. Waxa weeye turjubadda dhallinyarada iyo bulshada een hore u qaadnayna hakran mayno, weecin mayno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baladaynu duugne hadda doonata boogtaan daweyne dib u dhaawacda. Baladaynu duugne hadda doonata boogtaan daweyne dib u dhaawacda.